Iiraan ayaa garaacday gudaha dhulka Bakistan kadib markii ay maalmo yar ka hor duqaysay gudaha dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Laakiin Bakistan ma ahan Ciraaq iyo Siiriya. Bakistan waxay sheegtay in aysan la mid ahayn Siiriya iyo Ciraaq, waana ay ka dhabaysay hadalkaas oo jawaab adag ayay ka bixisay weerarka Iiraan. Waxayna ku dhaheen Iiraan, haddii aad kordhisaan waanu kordhinaynaa. Si deg deg ahna waxaa usoo farageliyey Shiinaha. Labada dalba, Iiraan iyo Pakistan, waxa ay Shiinaha u yihiin xulafo. Kusoo dhawaada sheekada xaaladda culus ee ka dhex taagan labada dal ee ugu xooggan Islaamka marka laga eego dhanka nuclearka, ciidamada iyo tababarka. Taariikhiyan muxuu yahay nooca xiriir ee labadan dal u dhexeeya? Waa sheekada aynu warbixintan kusoo qaadanayno. Curashada sanadka cusub ee 2024 iyo xuska geerida hogaamiyihii ciidanka Iiraan Qaasim Suleymani, kaas oo ku baxay gacanta ciidanka Maraykanka oo duqeyn cirka ah ku qaarijiyey isaga oo ku sugan magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Waxaa isu soo baxa ay horkacayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu ka dhacay dalkaas. Isku soo baxan ayaa waxaa lagu xusayey sarkaalkii ugu awoodda badnaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana uu ka dhacay magaalada Karmaan ee koonfurta Iiraan. Waxaase halkaasi ka dhacay filanwaa kadib markii qarax culus oo halkaas ka dhacay lagu dilay ku dhowaad 100 qof, iyadoo dhaawacuna uu turabeel noqday. Iiraan ayaa weerarka ku eedeysay Israa'iil, waxayna ku hanjabtay in ay ka aargoosan doonto cid kasta oo ku lug yeelatay falkaasi foosha xun. Iiraan waxa ay markiiba u jawaabtay cid kasta oo ay ku tuhmaysay marka laga reebo Israa'iil. Waxaa durba diyaaradaha Iiraan ay weerar ku qaadeen gobolka Idlib ee Syria, halkaas oo ay Tehraan sheegtay in ay ku beegsatay xubno ka tirsan Daacish oo ah kooxda sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Haddana waxa ay Iiraan duqaysay dalka deriska la ah ee Ciraaq, si gaar ah magaalada Irbil ee caasimadda Kurdistaan. Waxaa halkaas ay ku dishay qoys dhan oo Kurdi ah, waxayna ku tilmaantay in ay dishay koox ka tirsan sirdoonka Mossad. Haddana waxa ay u jeesatay bariga oo waxa ay duqaysay dalka Bakistan, ayada oo sheegtay in ay beegsatay koox argagixiso ah oo ku sugan gudaha Bakistan. Kooxdan ayaa ah koox Sunni ah oo ka tirsan qabiilka Buluushiga oo degan labada dal ee Iiraan iyo Pakistan. Duqaynta ay Iiraan ka geysatay dalka Bakistan ayaa dishay ugu yaraan 5 qof oo shacab ah. Bakistan ayaa bilowgii hore sheegtay in arrinkani uu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda, waxayna u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Iiraan. Waxay u diiday danjiraha Iiraan in uu kusoo laabto Islaamabad, laakiin waxaas oo dhan kuma filnaanin dejinta carada Bakistan. Bakistan dal ahaan ma laha dhaqaale buuran, waxa ayna la daaladhacaysaa qalalaase siyaasadeed iyo mid dhaqaale, laakiin waa quwad militari oo laga heebaysto, mana aqbali karto in laga taabto dhinacaas. Waxay go'aansatay in ay jawaab adag ka bixiso gardarada Iiraan, ayada oo beegsanaysa gudaha dalka Iiraan. Waxa ay halkaasi ku bartilmaameedsatay fariisimo ay leedahay jabhadda xoreynta Balochistan oo ah jabhad ay taageerto Tehraan. Macnaha waxaa jira laba jabhadood oo ka kala socda qabiilka Balochistan oo labada dal kala dega, oo midba dowladda kale ee uu la nool yahay ay soo hubeynayso. Iiraan waxa ay sheegtay in duqeymaha Bakistan lagu beegsaday dad shacab ah, ayna Bakistan ka doonayso in loo caddeeyo sababta weerarada. Waxaana halkaasi ka qarxay cilaaqaad xumada labada dal oo gaartay heerkii ugu xumaa taariikhda. Cilaaqaadka labada dowladood ayaa bartamihii qarnigii tegay ahaa mid wanaagsan, waxaana Iiraan ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Bakistan markii ay ka xorowday Ingiriiska, isla markaana ay ka go'day dalka Indiya sanadkii 1947kii. Labada dal ayaa isdhaafsaday safaaradaha diblomaasiyadda xilligaas. Waqtigaasi waxaa Iiraan xukumayay Boqor Shaah, laakiin markii la afgembiyey taliskii Shaaha 1979kii, Iiraan waxa ay gashay xukunka kacdoonkii Khumeyniga oo ahaa wadaadka weyn ee Shiicada. Waxaa taliska cusub ee Tehraan uu sheegay in uu ilaalinayo Shiicada caalamka, durbana waxa uu colaadiyey boqortooyada Sacuudiga oo ahayd dalka loo daba fariisto umuuraha Islaamka. Bakistan waxa ay ka mid ahayd dalalka ugu dhow ee boqortooyada Sacuudiga taabacsan.
Sidaasna waxaa ku xumaaday xiriirka Islaamabad iyo Tehraan. Waxay arrimuhu socdaanba, markii dambe xiriirka labada dal ayaa soo hagaagay, oo waxaa kala weeciyey miisaanka iyo mawjadaha siyaasadeed ee adduunka oo mandaqada Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamkaba saaray culays weyn. Waxaa kaloo xigay in labada dal ee Iiraan iyo Pakistan ay xulufo la wada noqdeen Shiinaha, oo isna isu beddelay awood weyn oo isku howlay in uu isu soo dhoweeyo saaxiibadiisa gobolka. Laakiin Iiraan waxa ay doorbiday iskaashiga Indiya beddelka Bakistan. Waadna la wada socotaan halka ay maanta kala joogaan New Delhi iyo Islaamabad. Waxaa xaalku uu sii cakirmay duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Afghanistan, kaas oo Islaamabad ay ka mid noqotay bahwadaagta ugu dhow ee Washington, halka Tehraanna ay si weyn uga soo horjeesatay damaca Maraykanka. Waxay sidaasi ku noqdeen laba dal oo kala galay laba saf oo iska soo horjeeda. Kadibna labada dal ayaa hub isugu soo dhiibay jabhado ka wada tirsan hal qowmiyad oo degan labada dal. Bakistan waxa ay soo hubaysay oo maalgelisay jabhadda Jundullah oo hadda isu beddeshay magaca Jeish al Cadla. Dhanka Iiraan iyana waxa ay hubaysay jabhadda xoreynta Balochistan. Labada jabhadood ayaa weeraro ku ekeeyey saldhigyada ciidamada xadka ee labada dal. Xaalka ayaa sii xumaaday sanadkii 2018-kii, kadib markii ay Indiya iyo Iiraan go'aansadeen dhismaha degedda Shabahar, tallaabadaas oo Islaamabad ay u aragtay mid lagu jabinayo muhiimadda mashruuca degedda Gwadar oo qayb ka ah mashruuca dhabaha xiriirta ee Shiinaha. Bakistan ayaa in badan ku eedeysay Iiraan in ay abaabushay kacdoon ay Shiicada Bakistan kaga hor yimaadeen dowladooda. Taas beddelkeedana Iiraan ayaa Bakistan dusha ka saartay mas-uuliyadda kacdoonka Sunniga laga tirada badan yahay ee Iiraan. Ayada oo sidaas ay u jirto niyad xumada labada dal, ayaa haddana waxaa xiisadda xakameynayay xoogweynaha Shiinaha oo labadiisii bahwadaag kala jeedinayay mar walba, kuna dadaalayay in aysan isku dhicin. Taariikh ahaan, markii ay Indiya bilowday kor u kaca iyada oo uu boorinayay Maraykanka, waxaa New Delhi ay ku dhawaaqday daandaansiga Beijing, ayada oo ku marmarsiyoonaysa muranno la xiriira soohdinta iyo qaabka uu Shiinuhu ula dhaqmo kooxo diimeedyo laga tira badan yahay oo ku nool Shiinaha, kuwaas oo asalkoodu uu yahay Hindiya. Waxa uu xaalku gaaray in ciidanka labada dal ay dhowr jeer weeraro isku qaadaan. Inkasta oo dagaalku uusan faraha ka bixin, laakiin cadaawadda ayaa sii ballaaranaysay marba marka ka dambaysa. Shiinuhu waxa uu isku howlay taageeridda awoodda ciidan iyo tan dhaqaale ee Bakistan, si Bakistan ay usii ahaato awood ka dhan ah Indiya. Xiriirka Shiinaha iyo Pakistan waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii Shiinuhu uu go'aansaday in Bakistan ay udub dhexaad u noqoto mashruuca dhabaha xariirta. Sidaas oo kale waxaa si weyn u horumaray xiriirka Iiraan iyo Shiinaha. Waxaa labada dhinac isu soo dhoweeyey cadowtooyada Maraykanka. Shiinaha ayaa Iiraan ka saaciday ka gudbidda cunaqabataynta Washington, waxaana Shiinuhu uu iibsaday 80% tamarta ay soo saarto Iiraan. Sidaas ayuuna Shiinuhu u noqday saaxiib miisaan culus ku leh Iiraan iyo Pakistan. Hadda indhaha ayaa ku jeeda Shiinaha si uu u dejiyo xiisadda culus ee Bakistan iyo Iiraan. Laakiin ka warrama haddii dadaalada Shiinuhu ay fashilmaan, maxaa dhici kara? Suurayso xaalka labada dal haddii ay go'aansadaan in ay dagaalamaan, yaa yeelanaya gacan saraynta? Marka aanu eegno dhanka tirakoobyada iyo xisaabta, labada dhinac ayaa midba kan kale waxa uu kaga horeeyaa qayb ka mid ah awoodaha dagaalka. Bal aanu bilowno isbarbardhigga. Waxaanu soo xiganaynaa barta looga haray arrimaha ciidamada ee Global Fire Power oo isbarbardhigga ka eegaysa ilaa 8 dhinac oo kala duwan. Iiraan ayaa ku horeysa dhinacyada dhaqaalaha, lojistikada, khayraadka dabiiciga ah iyo istiraatiijiyadda juqraafiga. Bakistan ayaa dhankeedii ku gacan sarreysa tirada shacbiga, awoodaha cirka, dhulka iyo badda. Bal aanu isla aragno tira ahaan. Dadka dagaalami kara. Bakistan waxa ay haysataa 106 milyan oo qof, halka Iiraan ay haysato 49 milyan oo qof. Dhanka ciidanka khidmada ku jira, Bakistan waxa ay haysataa 650,000, halka Iiraan ay haysato 610,000. Ciidanka kaydka, Bakistan waxa ay haysataa 550,000, halka Iiraan ay haysato 350,000.
Miisaaniyadda militariga Bakistan waa 6 bilyan oo dollar, halka Iiraan ay tahay 10 bilyan oo dollar. Ciidanka cirka Bakistan waxa ay haysataa 1434 oo diyaarad dagaal ah. 387 diyaarad oo ka mid ah ayaa ah nooca dagaalyahanka ah. Iiraan iyana waxa ay haysataa 551 diyaarad dagaal, 186 diyaarad oo ka mid ah ayaa ah nooca dagaalyahanka ah. Ciidanka dhulka Bakistan waxa ay haysataa 3742 taangi, 50,000 gawaarida gaashaaman, 752 madaafiicda gaadiidka saaran, 3200 oo madaafiicda goobta ah. Iiraan dhankeeda waxa ay haysataa 1996 taangi, 65,000 gawaarida gaashaaman ah, 580 madaafiicda gaadiidka saaran ah, 2500 oo madaafiicda goobta ah. Ciidanka badda haddii aanu eegno, Bakistan waxa ay haysataa 114 gaadiidka dagaalka badda ah. Iiraanna waxa ay haysataa 101 gaadiidka dagaalka badda ah. Dhanka nuclear-kana, Bakistan waa dal ka mid ah sagaalka waddan ee haysta hubka wax gumaada, halka Iiraan ay sheegto in mashruuceeda nuclear-ku uu yahay mid looga gol leeyahay arrimo madani ah, laakiin waxaa la tuhmayaa in ay haysato hubkan. Sidoo kale labada dal ayaa haysta kayd weyn oo gantaalo ah. Dhanka tamartana, labada dal ayaa soo saara shidaalka, waxayna leeyihiin kayd ballaaran oo khayraadka dabiiciga ah. Bal adiga markaaga qiyaas, maxay kula tahay haddii isku dhac uu yimaado? Maxaa dhici kara? Natiijaduse maxay ku dambayn kartaa? Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa. Fadlan aragtidaada nala wadaag. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalada xiga oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Itaal Media.